Dowlad tuugsata oo kii wax taraya la diriirsan Soomaaliya adduunka ka jirta. Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay deeqaha caalamka. Deeqaha caalamkana 80% Maraykan baa bixiya. Hadda ninkani waa askari Soomaaliyeed oo weliba baajkii ku dhegan yahay, halkaas garabka calankii u saaran yahay. Dhulku wuxuu dhigtay, maxaa la oran jiray, calankii Maraykanka, waana ku istaag istaag. Waxaynu ogsoonahay ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya waxaa tababara Maraykanka, biila, raashinkooda xataa waa bixiya. Hadday arkaan ka war, soo dhihi maayaan, "War waxaan waaba ungrateful, waa dadaan mahadnaqayn, waa dadaan weji lahayn, waa dadaan, maxaa la oran jiray, abaal lahayn"? Soo dhihi maayaan? Haddaba ninkaa dhallinyaradahi waxa ugu badan oo khaladkaa tusay waxa waaye askarta ka sarreysa iyo madaxweynaha iyo wasiirada oo aan u sheegin cidda biishaahay cidda ay tahay. Soomaaliya dakhli ma soo saarto, dakhligeedoo dhan waa la bixiyaa. Saaka hadduu yiraahdo Maraykanka waxba bixin ma maalin waa aragteen ciidamada Afrikaanka wuxuu yidhi waxaan siinaya ma leh. Soomaalidoo dhan waa isku dhex yaacday, ilay waa baxayaan. Hadday baxaanna Shabaab baa imaanaya. Inkastoo aanba maqlayay Fiqi oo weji sii samaysanaya oo dhahaya laba xisbi baa waddankan ka jira, xisbi la yiraahdo JSP iyo xisbi la yiraahdo Khawaarij. Marka waxaan u malaynayaa malaha Maraykanku wixiisu soo sii guranaya, Soomaaliyana waxay u diyaar garoobaysaa inay nimankaa la heshiiso, leanna saa wasiirkii gaashaandhigga baa yidhi. Gunaanadkii waxaan leeyahay, Soomaalidu waa inay wax kala barataa. Maraykanku Soomaaliya waxbuu taraaye, waxba kama faa'iido, halka Turki iyo wadamo kaleoo yimi ay rabaan inay khayraadka Soomaaliya qaataan, waxna aysan tarin. 30 sano ka badan buu Maraykanku Soomaaliya billions ku bixiyey. Hadda waaba ka daalayba, idinkii baa heshiin waayey buu leeyahay, wixiisuu rabaa inuu ka rarto. Waxaan kaloo arrintaa ku daraya, maalin Minneapolis waxaa ka dhacday maalintii waxaa loo dabaaldegaya xorriyadda, toddobaadkii xorriyadda, 1dii July. Soomaalida meeshaa joogtoo dhan waxay wada haysteen calankii Soomaaliya. Waa sax, maalintaa dabaaldegaysiina calanka Soomaaliya soo qaadatid, laakiin doqono lama noqdee calanka Maraykankana 10kii qofba hal qof baa loo dhiibaa, si aad dadka u tustiin inaad dad Maraykana oo haddana meeshii ay ka yimaadeen xusaya aad noqotiin. Carabtu way dabaaldegaan, Talyaanigu way dabaaldegaan, Boolishku way dabaaldegaan, Yuhuuddu way dabaaldegaan. Labadii calanba waa isku wataan, innaga hal midaa wadana. Dadkii aa isku soo jeedina low IQ-ga laynu ku sheegayo. Waxaan u malaynayaa hadda inay caddahay in arrinkaasi inagu sugan yahay ama aynu nahay. Marka Soomaalida waxaa la rabaa inay si fiican wax u fahanto, wacyigooda kor u qaadaan, caqligu soo laabto. Qoladii waxaa laga yaabaa ninka askariga hadda inuu ka xanaaqsan yahay Maraykanku wuxuu Eeraan ka sameynayo, laakiin ogaada, haddii Maraykanku uu Soomaaliya laynayo, Eeraan danaheeday raacanaysaa, diblomaasiyadeeday ciyaaraysaa, way la heshiinaysaa, dhaqaalaheeda iyo gaaskeeday siinaysaa, adigana maba ku xasuusanaysaba.
Dowladdii Soomaaliya oo ceebeysan kadib markay wiilasha u xidhay inay calanka Maraykanka ay ku istaageen wiilasha ciidanka ah, Carabtii iyo gaaladii dhan baa inagu mahaysanaysa kadib markay dowladdu soo saartay in wiilashan oo calanka Maraykanka ku istaagay ay xidhay, sababtana ay tahay in Maraykanka iyo Soomaaliya ay walaala yihiin. Arrinta ay dadku qusayeen waxay tahay, waxay dhaheen dowladda Maraykanka een walaalaha nahay, een saaxiibka nahay, een friendska nahay, calankeedii niman ku istaagay baan xidhnay. Intaasi waxa weye ay dowladda Soomaaliya soo qortay. Marka adduunkii iyo Carabihii iyo Jaziira baa soo qaadatay, waa lanagu mahaysanaya. War Soomaaliya waxay ku leeyihiin marka Donald Trump uu caayaya Soomaaliya, saaxiiba maaha miya bay leeyihin, oo walaala maaha miya? Marka uu Soomaaliya qabiilkeeda iyo waxa weye nasabnimadeeda iyo gabdhahooda iyo sharafteenna iyo cirdigeenna iyo dowladnimadeedna iyo ciidankeenna iyo madaxweyneheenna intaba caayay Donald Trump, saaxiiba mayna ahayn miya? War meeshan waa failed state wey, meel fashilanta wey. Soomaalida lagu sheegayba meel dowlad ka jirta ma nacalaashtan. Xasan Sheekh iyo dad wada gaajaysan oo baahi ah oo waxa weeye gebigooda waxa weeye jabcadkaasoo kale wata, bariiskii ku jiro jabcadkaasoo kale wada sitaan, gebigooduba baahi baa wada haysa. Yaa waxa weye meesha mas-uulka ah? Waraad baa in salaamaya ceebta iyo fadeexadda ka dhacan ka yaabana. Commentiga wax haddaad eegto, gaal iyo islaan iyo cadaan iyo carab iyo cajab wana la yaaban yihiin. Sababtaa dowladdii waxay ku leedahay walaalanahay oo saaxiibanahay. Ma waxaase wax la sheegaa? Ilaah baan ku dhaari inta alla maydhahan waxa weye wiilashaas qalad bay sameeyeen, calan bay ku istaageen, calanku respecti mudan yahay. Intaasaa waxa way kaga filan lahayd. Salaamullah.
Ciidankan wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya Fiqi ayaybay u yihiin baa lagu leeya ilaalo. Waa ciidanka calanka Maraykanka ku istaagaya. Dowladda Maraykanka oo intaasoo sano ku bixinaysay lacag canshuurta ummadda reer Maraykan laga soo ururiyo lagu bixinayay dalka Soomaaliya siduu amni ku heli lahaa iyo calankiisa ku istaagayaan. Calankan keliya mayna arrintaa ku samaynin. Calanka dalka Etoobiya waa raggii shalay Idaali iyo Daynuunay markaanu maraynay Xabad irbad ah dowladda Soomaaliya maynan gadan karin. Dhaawacoodaa loo daaweynayey, madaxweynahoodaa loo difaacayey, ilaa Villa Soomaaliya lala yimid. Dowladnimadeediibaa ilaa maanta la garab taagay. Calanka Itoobiya ee qaranka dalka Itoobiya qiimaha badan ayay cagaha saarayeen. Qof Itoobiyaan ah oo calanka Soomaaliya ku istaagayna ma jirto. Dadku markay dowladnimadu ka dhimato oo qabiil mooyeen wax kale aynan garanaynin, calaamadaha astaamada qaramada dalka adduunyada ma garanayaan. Calanka Kenyay ku istaageen beri dhaweyta, waad arkayseen, oo calanka Etoobiyay ku istaageen, oo calanka Maraykanka maanta tan eh. Wallaahi waxa laydinku sheegaya waa run. Reer Soomaaliya dad jira ma tihiin, natin dad jira maba tihiinba, dad dowladnimo u samaysanna maba tihiinba. Waryaa astaan qaran oo dal leeyahay oo la wada ilaashado seed lugtaada u saaraysaa ood iskaga soo duubaysaa? Macnaha sharci darridiinna iyo nidaam xumidiinna iyo tababar la'aantiinna iyo tishbiliin xumidiinna ayay tani caddaynaysaa. Calanka Soomaaliya askarta, calanka Itoobiya askarta Soomaaliya ayaa ku istaagaysa. Wiilasha Itoobiyana waxay iska soo duubeen, ma taqaanaa? Wiil Itoobiyana yidhi calankeenu annagan ku istaag, markaas intuu saa uga qaaday buu yidhi maya, kuma istaagaysa buu, waxaan waa astaan qaran. Wiil Soomaaliya kusoo baxa haddana inuu feedho damcay, haddana wuxuu yidhi maya, waddankeenu joogaa. Laakiin idinku ma samayn kartaan. Dad nacayb lagu dhalay baa tihiin, nacayb baa laydinku dhalay, burbur iyo baaba baa laydinku dhalay, tishbiliin la'aanta saasaa idinku wacan. Tuutaad xidhan tahay, ciidan qaran baa tahay, wasiir gaashaandhig buu waardiyeeyaa baa lagu leeyay ninkan, haddana noocaas u dhaqmaya. Ka warran baladi war in adeer dadkan in adeer anu siday u fikerayaan maba garanayaba, wax lagu mataalana maba jiraba. Beri dhoweydna waad ogeed calanka Kenya waxay ku sameynayeen oo Kenya oo dhan ka kacday. Etoobiya waad ogeydeen waxay ku sameynayeen, Etoobiya oo dhan ka kacday. Maraykankaa maanta taagan yahay, waana saddexdii dal ee Soomaaliya dhisitaankeeda u dhintay. Soomaalidu abaal ma leh, Soomaalidu weji ma leh, Soomaalidu wax loo dhinta ma aha, Soomaalidu wax dowladnimadeeda la garab istaaga ma aha. Soomaalidu waa dad maskaxdoodu liidata weeyaan, waa dad maanta dalkooda hadda calanka Soomaaliya waxaad arkaysaa bajaaj, baabuur, gabadh qabta oo Etoobiya dhex joogta. Calanka Etoobiya intaan xidho dalkaas Soomaaliya lama dhex mari karo, maanta lalama dhex mari karo. Calanka Kenya, calanka Maraykanka, calanka Etoobiya lalama dhex mari karo. Laakiin Soomaalidu Etoobiyay joogaan, calankooday ku baashaalaan. Kenyay joogaan, calankooday ku baashaalaan. Maraykan bay joogaan, calankooday ku baashaalaan. Caasimadda dalka Soomaaliya qof calan kala wata sidaa koroo ma istaagi karo, way dilayaan. Inadeer mooji waxaad ku fikeraysaan, Ilaahay baa laydinkan magan galay. Shartiinnu waa shar xun, meelaad u socotaan lama yaqaana reer Soomaaliya.